Mas-uuliyiinta sarsare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka. Kulankani oo warfidiyeenadu dibadjoog ka ahaayeen ayaa markii uu dhammaaday waxaa warfidiyeenada ujeeddada uu daaran yahay kulankani uga warbixiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Horta waxaanu maanta iskuni waxay ahayd commissionkii baa na siinayey warbixintii shaqadii magaranaysaa voter registration halka mariso. Way mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, meel fiican way noo marisaa. Waxaan isku diidnay ma jirto warbixintiina siiyeen. Waxaan noo muuqataa inaynu aad iyo aad ugu dhownahay inaynu inoo qabsoonto, insha Allahu tacaala, diiwaangelintii. Bisha 21-keed waxaa la geliyaa tii ahayd, maxaa la yidhahdaa, testing baa la geliyaa, tijaabadii, oo waxaa laga gelayaa magaalada Baki iyo magaalada Hargeysa gooba. 300 qof baa lagu tijaabinayaa, 200 qof waxa la doonaya ku celceliyaan si loo arko bahalku inuu shaqaynayo in kale sida kasa. Marka warbixintaas inay siin hawshay qabteen, waananu isku afgaranay, wax naga xumaadeen ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Way guddoomiyey, hadda wakhtiga hadhay waa wakhti aad filayna inuu kooban yahay. Marka hawsha sida ay wax u wadaan, ma idila tahay wakhti ay ka gaadhsiin karaan howlaha?
Horta waxa weeye dadkan dad yar weeye, magaranaysaay, waxaana uu badaan uu qaataa waktiga diiwaangelintu 4 bilood. Marka waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan horta sanadkan gudihiisa inay inoo qabsanto diiwaangelintu, haddaa la yidhaha tu wanaagsan oo aan khalqi ina gelin. Hadda saddex xusbina waa wada shaqaynayaan, waxaan ku kala duwanayn ma jirto. Commissionkana wuu nala shaqaynayaa, daakhiliyaduna way nala shaqaynaysaa. Marka waxay la tahay mar haddaynu isku wada shaqaynayno inay hawsha inoo hawl yaraan doonto.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku adkaysanaya ka hor doorashada Somaliland in la sameeyo diiwaangelin, taasi oo hadda saasaateedu aanay muuqanin. Betri Goosaar Maxamuud.